Kulley waxaa jira dad badan baa jiro dhibaato noocaas oo kale haysato, dad aan dee soo gudbin karin ay haysataa jirta. Horta aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa intii habeen daawanaysa, intii ka naxday, intii maxay ahayd tooley ay ku dhacday, intii imika haysatana waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Dugsiyo Official. Kulley waad ogtihiin 100kii subscribe wax yar baa nooga dhiman, intaana inaad nagaadhsiin doontaan baan rajeynaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan hadda ka hor waxaan soo dhigay laba codsi baan soo dhigay, inaan qiso aniga igu dhacday soo dhigo iyo in qiso qof kale ku dhacay idiin soo gudbiyo. Marka codsigii waxay u batay qiso aniga igu dhacday inaan soo gudbiyo. Waayahay, qisadii baan idiin bilaabayaa. Waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid a oo aan ciyaalay iskuul ahaa ayaa iskuulka markaan usii baxayno waa lasii lugan jiray. Beriga hore iskuulka waa loo lugan jiray. Bacdeen waxaa jiray sees yaroo iskuulka marka laga sii socdo, wadada iskuulka lagu sii dhacayo looga sii tallaabo. Seeskaa waxaa fadhiya nin waalan baa jooga. Ninkaa waalan lugta ka silsiladaysan yahay, wax alyaale wax silsiladeeye lama garanayo. Sidaan usoo soconaad u arkayso ayaa marna lugta laga silsiladaynaya, marna silsiladii laga furaya, marna laga silsilad, mar wax alyaale wax ka furayna ma arkayso. Waa ninku waa keligiiba meesha fadhiya. Waan iska eegi jirnay, waan dhaafi jirnay seeska, waan sii dhaafi jirnay. Maalintii dambe waxaa dhacday, markaa walaashii iga weyn bay raaci jirtay. Maalinkii dambe waxaa dhacday seeskii keligiiba iskuulka intaan walaalo isku dhacnay oon iskala dudnay baan laba wado kala marnay. Seeska baan keligay maray. Seeska markaan waxoogaa usoo jiro, ninkii waa laa meeshii ma joogo, balse laakiin maxaan ugu yimid, waxoogaa markaan usoo jiro lacag adoo xoogaa lacagoo fara badanoo dee aada moodo dee Somaliland shilin berigii hore 500 jirtay oo saa u tuulanaysaa loo raseeyey ayaan kusoo baxa. Waan soo socday socday socday, markaan in yar usoo jiraan lacagtii waayay, waan iska tegay ciil iyadoo nafta iga baxsantaan silay balmaad markii soo carartay lacagta waa lagaa soo horqaatay isku. Waxaa dhacday maalintii wixii ka dambeysay waxa ii bilaabmay horta filan khayraad leedhaa baan yeeshay, oo sidan keligii anigoo ah aan u socdo meelaha ayuunbaa qof iga daba yeedhaya, "Ubaxeey" baa la odhanaya. Cid ma joogto, hareerahan saa u eegaa. Marka inta badan anu marka la ii yeedho hee ma idhaahdo ilaa aan qofkii arka mooyaane. Hareerahan eegaa, cid ma joogto. Waxa waan sasaa ilmo aanan awoodi karin, dee anu aanan inaan celiyo aanan karin, meel ay ka timidna aysan jirin ayaa markaa aanan iska qaban karin oo hiqiiqdaasaan guraya. Sidii markaan muddo ku jiray ayaa habeenadii dambe waxaa igu soo kordhay sidaa markaan leerhka u baktiyo qol guriga markaan seexanayo keligeyba qol seexda, bacdin leerhka waan iska baktiyaa, kuma seexdo isagoo leerhku ii shidan yahay. Waxa dhacday leerhkan iska baktiyaa mar alyaala markaan saa dhinaca dhulka u dhigo ayaa horta waxa uu meelaha layga tuuri jiray berigii hore, meelaha layga tuuri sida sidoo ahayd baa waxa dhacday anoo soo jeeda markii dambe. Markaa waa markaan seexdo in yar yaro hurdo ayaan arkayaa in meel ama birish oo kale layga tuuro. Markaan in yar usoo jiro dhulka aan soo kacon soo boodo. Kadib waxaa dhacday sidii markaan muddo ahaa ayaa markii dambe anoo caadi life usoo jeeda ayaa markaa leerhku waa iga baktiisan yahay ayaa cunaha laga qabanaya. Muddo 15 minute ayaa cunahaasaa lagugu dhiganaya. Ma ashahaadan kartid, ma hadli kartid, juuq ma odhan kartid, qarabka xataa ma soo laabi kartid. Cid uma sheegi karo oo qof haddaan imika is idhaahdo uga sheeka, dee intii dambe berigii dambe imika in dhaweyd oo kaladana weyne, qof haddaan is idhaahdo uga sheeka ama xaafadii dhibaatadan la wadaagna, waa sidaa markaan usoo hadal qaado waan ilmeynaya, maba hadli karaba. Deetana inaan iska aamusay noqoto. Waxaa dhacday sidii markaan ku socday ayaa waxaa dhacday habeenadii dambe leerhkan shidan jiro, ku seexan jiray. Leerhka markaan shito qolkii albaabkii oo ii xidhan baa bartaa nin baa kasoo gelaya. Ninku wuxuu xidhay dhar cadcad. Bartaa markuu soo galo ninku suu usoo socdo anuu ma qaylin karo, ma hadli karo, shaydaanka ma naari karo, juuq ma odhan kartid. Sidaas siduu usoo soco soco socdo ayaa bartan ayaa ninka isgoglaya, waa mas buu noqonaya qofka. Ninkii saa usoo socdaa mas noqonaya. Horta intaanay arrinta horta saa noqon, aanu ninkaas caadi u noqon ayaa waxaa jirta waan seexdaa, waa layga dul hadlaa, nin caadiya iga dul hadla, waan boodaa, leerkaan shidaa, waxa ma joogaan. Muddo markay sidii ahayd ayaa waxaa dhacday Waxaa markii dambe ninkaas dharka cad baa kuu soo gelaya, siduu u soo socdo ayaa ninkaas intuu bartaa iskugula mas noqonaya. Wax alliyaala waxaad sameeyo wixii kama sheekin karaysid, xaafadii lama wadaagi karaysid, cid uma sheegi kartid oo waba lagaa haystaa. Waxaa dhacay maalmihii dambe habeenkii markaan sii seexanayo inaan salaada intaan sii tukado aan qur-aan aan ku seexdo. Haddana waxaa dhacday haddana sidii waxaa ninkii adigu ninkii sidii ayuu usoo noqonaya, kolba sidii usoo noqonaya, sidii usoo noqonaya. Qur-aan baa shitaa, waan ku seexdaa. Dee telefoonku ama qur-aanka waa kaa dhamaanaya ama waa iska jaraysa ama iska jaraya. Wax mashiin aad moodo maskaxdaasa lagaaga furaya oo habeenkii oo dhan saa grrrr sidaa markaad indhaha labada indhood. Waxay noqotay habeen kasta halkay dadku ka hurdaan inaan anu saa u fadhiyo, saa usoo jeedo oo anu aan gaadh iska hayo aan is ilaaliyo. Qisadii adigu sidii ahayd siday soo ahayd baa waqtigii ilaa adigu markii waxaa dhacday badankeedii 2019ka markii lasoo galay ayn horta ka reystay intii badnayd. Marka in naqaska laygu dhajiyo iyo inaan wadnuhu i xanuuno mooyaane intii badnayd. Marka waxaa dhacday waxaan tegay marbaa waxaan tegay meel cilaash baan tegay. Adu waxba dhir iyo waxbaa laysoo qoray. Dhirtana dee inta badan dadka waxaan ahay aan haddii kaniin loo soo qoriyo haddii dhir loo soo qoriyo dawo loo soo qoro toon isku fiicnayn. Marka horta imika alxamdulilah Ilaahay wixii waa iga kaxeeyey waana iga dulqaaday. Waxaan habeenada qaar sas iyo marmarka qaaroo markaad seexato wixii mashiinkii lagugu shiday maskaxdaad moodo in mashiin saa lagaaga shidayo aanaad hadli karaynin. Sa markaad labada indhood isugu qabato ma ashahaadan kartid, ma hadli kartid, juuq ma odhan kartid mooyaane. Intii kale horta sidii baa Ilaahay iga kaxeeyey. Wixii dambena intaanan Ilaahay iga kaxeeyey idinka iisoo duceeya, ducada waa xaggiina. Horta qiso aniga igu dhacday waa taas. Wax qiso oo kale oon idinka sheekeynayoon hayaa ma jirto. Wixii qisooyina kale ee nalala soo wadaagana waa idinla soo gudbin, idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wixii igu soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sidaan idiin sheegayna 100kii subscribe wax yar baa inooga harsan. Ina gaadhsiiya, idinkaa ina gaadhsiin kara insha Allah. Kolley waxaa jira dad badan baa jiro dhibaato noocaas oo kale haysato, dad aan dee soo gudbin karin ay haysataa jirta. Horta aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa intii habeen daawanaysa, intii ka naxday, intii maxay ahayd tooley ay ku dhacday, inta imika haysatana waxaan leeyahay Ilaahay ka dulqaado. Aad iyo aad waxaa kaloo idinka raali gelinaya baryahan inaan YouTube-kii aan ka maqnayn oo caajis iska xanuun xanuun iyo waxba jiray. Sidaa awgeed baana baryahanba aanan YouTube soo gelin. Insha Allah iminkan dib isu soo upload garan doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.